Hadalkiisu ma yara, inkastoo aan codkiisa la maqlayn Boba Stadium. Boor walba oo kor uga booda waa kun su'aalood iyo indho jilicsanaani ay ka muuqato oo uu ku soo eegayo reer Qardho, gaar ahaan guud ahaanna Puntland. Warkiisu waayo arka inaan baahi qabo oo uu aamusnaan iyo qaab farshaxan indhaka hadala uu ku soo gudbinayo, waa isagaa ciidda kor u seeraya dabayshana la haysta e. Waxa uu sharaxayaa inay farxad u tahay orod walba oo uu ciyaaryahan ku dulmaro, kubad walba oo dul cararta iyo taageero walba oo u soo daawasho taga. Rajada uu qabo ma yara oo akoonno loogu ururinayo lacag in la furay kama warla'a, hase gaabis ayuu ka cabanayaa. Halkan Qardho bandhigaan caadi ahayn ayay ku soo bandhigeen kooxaha Qardho FC iyo Bari FC oo dhowr boqol oo kilomitir u soo safadhay kulankan. Horyaalka Puntland ayaa loo ordayaa, FC Barina waa ay difaacanaysaa. Qardho keliya kooxda la ciyaaraysa ee Bari FC iyo howlwadeennada horyaalkama martigelinayse, waxa ay sidoo kale ku soo dhoweysay laydheeda qabow iyo dooxooyinkeeda barwaaqaysan saaxiibada kulka xeebta Boosaaso ka soo xagaabaxay. Waaba iyagan qaybtood ay labada dhan la kala socdaane. Waana mid ka mid ah qodobada kulankan xiisaha gaarka ah u yeeshay. Taageerayaashan mararka qaybtood heeso ayay sacabka kaga kaaftoomayeen. Xiise u yeelidda kulan ciyaareed tarabuunka waa shaqadiisa eh ciyaaryahanada garoonka ku jira, gaar ahaan Bari FC, bilowgiiba waxa ay u ahayd shaqo adag oo dadaal u baahan in laga soo dhexadlo shabaagta kooxda dowladda hoose ee degmada Qardho. Dhanka kale, Qardho waa iyada martida loo yahay ee weerarkeedu uma duulaan yareen qalcadaha Bari FC, oo bilowgiiba Sharmaarke ayaa ka soo dhex waramay goosha kooxda Bari FC. Kaamiradaydu iima ogolaan inaan duubo dabaaldegooda oo Booba Stadium ayaa iiga sheekeynayay baahida uu qabo mararka qaybtood. Weerar kale Boosaaso ayaa soo qaaday, deedna Yacquub Elmatadoor ayaa barbareeyey. 1-1 kuma ekaan sheekadu iyo mar kale Qardho FC waxa uu dhaliyey Cabdiqani Kaarig. Qaybtii hore 2-1 ayay ku hogaaminaysay kooxda keliya ee Qardho uga qaybgalaysa horyaalkan. Nasasho ayaa la doontay. Romo taariikhda ayuu doonayaa isaga iyo kooxdiisu inay halkan ku qurquriyaan sida biyaha uu kor isugu taagay. Kaarig isagana dadaalka iyo hoggaaminta calaamadeeda gacantiisa ay ka muuqato waa kabtannimada eh, waxaa soo koobaysa maaliyadda uu xidhan yahay oo dildilaac iyo daal badani uu ka muuqdo. In xoog loo wada ciyaaray iyadana waxaa soo koobaya dhididka uu iska yaraynayo boortaha kooxda Bari FC. Tababarayaasha warkoodu waa dhiirigelin. Mararka qaybtood faallooyin iyo shaxda isbedelada la rabo in lagu sameeyo ayuu qaab dhiirigelina ugu sheegayaa ciyaaryahanadiisa. Markan ma ordayaan tababarayaashu, laakiin maskaxda ayay ku qasban yihiin in ay ka ordaan. Mar kale ayaa dib loo soo laabtay. Kubaddu celi iyo celi hadday cabbaar ahayd, Bari ayaa barbaraysay oo 2-2 inay ka dhigeen ayay u dabaaldegeen. Kuwanna waa taageerayaasha tarabuunka oo mar horaan sameeyey kaga nasanaya 20 jir ka adag bir. Yacquub, gooldhaliyaha goosha koowaad Bari FC u dhaliyey, iskuday walba oo kooxdiisu ugu dhowaanayso goosha dabaaldeg inta uu hollado ayuu haddana soo xasuusanayaa in dhaawac looga soo saaray kulanka. Kubaddan soo ordaysa ee shabaagta santiyada ka soo durugtay, taageerahan soo xirtay funaanadda kooxdiisa, waxa isaga iyo kuwo badan oo halkan ku sugan ay jeclaan lahaayeen in kubaddu dhaga ay yeelato si ay ugu sheegaan inay u leexato shabaagta goolhayaha Bari, si ay ugu dabaaldegaan hoggaankana kooxdoodu ay ula wareegto. Marar kalena xamaasadda ayaa abuuraysay buuq xoogaayo loo hakaday, kolkolna ciyaaryahanadu iyagaa iska waraysanaya. Marar kalena albiitaraha ayay leeyihiin warkaddaa ina adeer sidaa ma ahane inta ku soo ururaan. Qardho iyo shacabkeedu way ku raaxaysteen kulankan barbaraha ku soo dhammaaday ee nabadda ku soo idlaaday. Oogada sare waxaa ka sawirayay Khadar Cawl. Fariimaha Boba Stadium iyo sheekada kulankana waa anigoo ah Ciise Maxamed Ciise Qardho.